Haddana shaqadii aan gudagalaya, waxaan furfurayaa engine block-gi.
Inkastoo hadda aan ku jiro hawshan, gacmaha ku xanuunayo.
Barashada xirfadda makaanikada ma ahan mid fudud, waa xirfad adag oo u baahan taxadar dheeraad ah, dadaal, dulqaad iyo dhabar adeeg laga doonayo inuu la imaado qofka baranaya. Marka laga soo tago xaqiiqada ah in xirfadani ay tahay mid aad u adag, haddana waa mid khatarteeda ay badan tahay oo haddii qofka baranayo uusan muujin feejignaan aad u weyn uu kala kulmi karo halis aad u ballaaran. Balse Ruqiye Nuur Cabdulaahi iyo Deeqa Yuusuf Cumar oo ah gabdho Soomaaliyeed oo u arkay in ahmiyad gooni ah ay u leedahay barashada xirfadda makaanikada ayaa 4 bilood ka hore kusoo biiray xarun lagu barta farsamada gacanta oo ku taalla xerada qaxootiga Xagadheera, islamarkaana gacanta ay ku hayso hay'adda Norwegian Refugee Council oo ah hay'ad samafal ah oo ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana xarumo kala gidisan ku leh saddexda xere ee Dhadhaab, xarumahaasi oo lagu barta farsamada gacanta noocyaheeda kala duwan. Labadaani gabar oo in muddo ah ku taamayay islamarkaana ku riyoonayay in mar un ay bartaan xirfadda makaanikada ayaa ugu dambeyn kusoo biiray xaruntani, waxayna hadda ay ku guda jiraan barashada xirfadooda riyada. Haddaba waxaan gudagelaynaa dulucda sheekada, waxaan gabdhahani ka wareysan doonaa caqabadaha kala duwan ee ay kala kulmaan xirfadani, waxa ku dhaliyey in ay bartaan xirfadda makaanikada.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Yuusuf Cumar. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Xagadheera. Waxaan ka mid ahay ardayda ka barata YEP Center. Waxaan bartaa makaanika. Yacnihii anigu markasta waan ku hamin jiray inaan barto waxbarashadan makaanikada ah. Markastoo aan fakero, waxaan ku fakeraa inaan hami aan sii yeesho, yacnihii makaanikada aan barto, maadaama ayna gabadh ayna baran kareen yacnihii makaanikada, laakiin aniga hamigayga anagoo yar, wallaahi xirfad aad iyo aad u adag waaye. Run ahaantii biraha markaa qaadqaadi sidoo kale culaysaa dareemaysaa. Marmar waxaa kugu dhici karto markaad furasid gaadhigoo kale ama hoos aad gelisid ama taayirka aad furasid in aad dhibaatooyin aad kala kulantid, siiba ah biraa kugu soo finiini karto, laakiin inaad taxadarteeda aad adkaysi aad muujisid aa lagaaga baahan yahay, maadaama aan gabadh dhalinyaro ahay.
Bismillah, magacayga waa Ruqoy Nuur Cabdulaahi. Waxaan ku noolaa xeryaha qaxootiga, gaar ahaan Xagardheera. Horta aniga hamigeyga ah inaan barto, marka inay muxuu ahaaye aad u wanaagsan tahay shaqooyinka aad u muruqmaalka midda ugu fiican, ugu wanaagsan inay taan dareemi karaa aan ogahay. Midda kale waxaa igu dhaliyay in aan muxuu ahaa aniga caruuraan leeyahay, in ilmaheyga aan aga sii faa'iideeyo, bulshada aga sii faa'iideeyo. Waana shaqo wanaagsan oo la baran karo oo muxuu ahaa weyn adagta, inkastoo adagta, laakiin way wanaagsan tahay in la barto. Wax la barto waa waxa ugu fiican. Bishii afraad, 4 bilood aan baranaya, bish koowaad oo dhammaadkeedii imaaday. Weyn u dhexeeya markaa imaanaya waxba maan aqoon, haddeetana waxyaalo badan iska kay bedelo oon fahansanaya oon kasaayo. Weligay waan jeclaan jiray inaan fursadan aan helo. Soomaaliya ka imaaday aniga, Muqdishoan ka imaaday. Marka hay'ada waxaan fursadda inaan helo mar walba aan ku hamin jiray. Waxaan maqlay in fursadaha oo kale laga helo xeryaha qaxootiga.
Inkastoo wax ceeb ah aanay ahayn islamarkaana gabar ay awooddo inay barato xirfadda makaanikada, haddana labadaani gabar ayaa dhaleecayn iyo midabta kor aad u weyn kala kulmaya bulshada inteeda kale oo aaminsan in gabar baranaysa makaanika ay tahay wax wejigabax ah, sidoo kalena sumcadeeda ay wax u dhimi karto. Balse labadan gabar ayaa dhagaha ka furaystay waxyaabaha dadweynuhu ay sheegayaan, waxayna rajaynayaan in ay ka mari dhaliyaan yoolkooda ah in mar un ay bartaan xirfadda makaanikada.
Birtana way culus tahay, dhibaato fara badan ay leedahay. Bulshada waxay ku leeyihiin anaa gabaraaba tahay, maxaa ma baawura hoosta ka galaysaa, bir maa qaadaysaa, niman maa la shaqaynaysaa, waxyaalo badan. Waxaa makaanika allaa ragaa loogu talagalay, dumarka looguma talagalay. Marka waxaan aaminsan aniga in dumarkana ay qaban karaan wixii ragga oo qabto.
Dhibaatooyin badan aan kala kulanaa markaan iskoolka ka baxno oo aan shaqada aan bogno, aan xaafadda usii jeedno. Jidadka markaan marano waxaa la dhahaa: "Intee ka timaaday? Maxaa barataa? YEP Centre kasoo baxdaa subaxyadane?" Ani waxaan dhahaa: "Waxaan bartaa makaanikada." Makaanikada markaan dhaho waxay dhahayaan: "Adiga wiil maa tahay? Maxaa makaanikada ku jeclaatay? Xirfado kaloo badan ayaa le." Ani waxaan dhahaa: "Xirfadaas qalbigayga gashay, kamana saari karo, yacnihii waa hamigaygaan," dhahaa, inaan guulo badan inaan kusoo hooyaan jecla.
Cabdiqaadir Ibraahim Yuusuf waa macalinka ardaydani bara xirfadda makaanikada. Wuxuu sheegay in gabdhahani ay yihiin kuwa aad u dadaal badan, islamarkaana si joogto ah u imaada fasalka, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in ardaydiisa ay kasoo dhex muuqdaan gabdha jeclaystay inay bartaan xirfadda makaanikada oo dad badan ay aaminsan yihiin in keliya ay baran karaan ragga.
Ardayda makaanikada waxaa ku jira laba gabdhood oo aad u jecel oo hamigooda inay bartaan xirfadda makaanikada, berisa ugu shaqaystaan, wayna ku faraxsan. Waxaan si diiran u dhiirigelin lahaa gabdhaha kale oo xaafadaha joogo inay imaadaan ay bartaan. Gabdha ma baran karaan, ma suurtagal. Gabdha wax kasta way suubin karaan, wiilashana way la tartami karaan.
Si kastaba ha ahaatee, gabdhaha ayaa baran kara wax walba oo ay wiilasha bartaan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xeryaha qaxootiga Dhadhaab hablaha ku nool ay si toos ah ugu biirayeen santarre kala gidisan oo ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo si bilaash ah looga barta farsamooyinka gacanta noocyahooda kala duwan. Aadan Cabdi Mucali, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.